Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo Firenze, waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheeg maanta aan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 4 bishii toddobaad 2024. Warka jiro runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaado Madaxweyne Xasano. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaa hore loo yiri tala aan la roogin waa lagu rafaadaa. Waxaa ku wanaagsan talooyinka kaa imaado inay isburiyaan, wax fiican maaha. Markii aad ka hadlaysid arrimaha qaarkood, waxaa laga rabaa inaad arrimaha iswaafajisid, waxa qaladka ah iyo waxa saxda ah. Waxaan rabaa madaxweyne inaan kuu sheego, waa lagu soo doortay May 15-keedii 2022 ayay shaqadaada bilaabatay. Hadda 2 sano ayo waxaan filayaa iyo bil inaad madaxweyne tahay. Marka waxaa loo baahan yahay wax waaye in aad dadkaada hor timaadid. Horta labadii sano iyo bishii ummaddii waxaad u qabatay inaad u sheegtid. Hal sano waa lagu garaabaa, dagaalaa waxaa la gashay Al-Shabaab, ummadoo dhanna waa ku daba joogtay, adigaa iskaada u joojisay, adigoo wax kale istustay, taasoo ah sidaad waddankan sida Ismaaciil Cumar Geele oo u haysto waddanka Jabuuti leedahay inaad u haysatid ayaa iska raariday, jid kalaa qaadatay. Jidka aad qaadatay rag baa kula qaatay, aad wax ku shubtay, laakiin wax kastoo la qariyo waa soo baxaan. Afar maamul goboleed iyo adiga ayaa waxaad ku heshiiseen dowladdii Soomaaliya ee 64-tii sano soo dhisneed habkay ku shaqaynaysay hab ka bedelan inaad aadeen. Meeshaas waxaa nooga muuqatay inaa heshiis gaara aad gasheen, laakiin madaxweyne waxaad ilowday wax kastoo dhaco oo ummadda laga qariyo maalin bay soo baxaan. Hadda waxaad ku heshiiseen annagoo mala awaalnay oo ka hadalnay oo kuu sheegnay berrito dhibaatada kugu imaan doonto waxay ka imaanaysaa maamul goboleedyada aan hore kuu niray. Hadda waxaan filayaa inaad gacanta ku haysid. Marka Xasanow, adigaa lagaa rabaa, haddii aad siyaasiyiinta dhan iska fogeysay, afar maamul goboleed oo nin la arka danihiisa gaarka ah oo wato aad soo dhaweysatay, hadda aday kula taalaa. Marka maanta wanaaggeeda iyo wanaag daradeeda ninka beerteeda guranaya waa adiga. Annaga waa qiyaasnay in meesha heshiis uu jiro. Heshiiskii hadda waxaa bannaanka soo dhigay Axmed Madoobe, ninka jaalkiisa la ah Koonfur Galbeed, iyadana jidkay ku socotaa. Axmed Madoobe 12 sano oo joogaa, adiga waaye ninka meesha keenay, hab keentida ma xumee. Haddana sidii shalay uu ku wasaqeeyey ayuu ku wasaqaynaa ah, waana caddaystay inuu ku wasaqaynayo. Xaqa wuxuu lahay 2 sano, laba teeram inuu madaxweyne ahaado, kadibna uu albaabka ka baxo. Tii meeshii uu ka bixiyey, meeshii wuxuu ka dhigay abadiya, wuxuu kaloo ka dhigay 5 sano. Koonfur Galbeedna iyadana sidii oo kale jidkaasay ku socotaa. Labada soo hartay waa labada Hawiye. Haddii waddankii in la kala googooyo oo Hawiye gees oo dowlad u noqonayo waa wax kale. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadka hadda ha ku indhasarcaadinin, dagaalaan gelaynaa, waxaan la dagaalamaynaa Shabaab. Haddii Shabaab dagaal aan la galno, 2 sano aad hal sano cuntay. Sanadkan haddaad dagaal gashid, doorashadii ay soo socoto, qof iyo codkii aad rabta inaad suubisid aaway? Doorashadii guud aad samaynaysay aawday? Junio hadda bishaan oo waxaa la rabay aakhirkeeda in la sameeyo madaxweyneyaasha iyo golaha deegaanka oo dhan in la doortaa la rabay, aaway? Madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa hal, waxaan ku dhihi lahaa haddaa iga yeelaysid waay, annaga mucaarad kuguma nihi, laakiin talaan ku siinaa. Waxaan ku leeyahay si aad maqsiqan aad ku jirtid, godkan kuu qodan aad ku dhacoysid aan u jeedno, si aad uga badbaadid, waxaa kuu furan siyaasiyiintii asxaabta aad aheedeen oo Jaziira Hotel aad wada joogi jirteen, aad kasoo dhagaxyey jirteen, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u yeer. Macal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan rabaa inaan idin sheegoo kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax laga qaadi karaa iska yar. Waa xildhibaan joogto ah, sembre waa nin joogo, nin hadda welwel oo ka hayo waa lagu soo dooranayo ama lagu soo dooranayo ma aha. Marka in lagu mashquulo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waaba iska qalad. Madaxweynuhu waxaan ku dhihi lahaa marka siyaasiyiintoo dhan u yeer, waxaa ku tiraahdaa: war aniga wax wanaaji aan lahay, laakiin wixii saanay u muuqdaan. Maamul goboleedyadan si xal loogu helo, siyaasiyiinta si xal loogu helo, adiga sida aad wanaagga sheegaysid in loo tartamo aad rabtid xal loogu helo. Haddii saddex xasbi iyo hal xasbi iyo 10 xasbi iyo 100 xasbi haddii laisku waxaynayana lagu heshiiyo, Xasanow, adigana aad naqatid nin dhibaatada maanta ku soo socoto ka badbaado. Waddankan faraha jira waaye, waa waddan aad u jilcan. Xabad hadday mar bilaabato, qush ay bilaabato, sarahaas quraxda badan oo lacagtii dowla ummadda laga xaday lagu dhisay haddana la burburiyo, waa dhibaato. Madaxweyne, marka waxaan kuu sheegaa waxa waaye, arrinkaada ma fiicna. Anaa ku dhahay, kaleeraan ku leeyahay, aniga kuma necbani. Haddiid madaxweyne ahaanaysid ilaa weligaane ay ummadda ku rabaana, ummaddaasaan ka mid nahay. Annaga mucaarad waa naqan karnaa, waa iska kaa diidi karnaa annaga, laakiin haddiina laga bato waa ogolnahay inaad adi madaxweyne ahaatid. Laakiin madaxweynenimadaada waxay sax ahayd oo mid jirta ay ahayd teeramkii hore oo 4ta sano iyo 6da bilood aad madaxweynaha ahayd, ayaad waxaad ahayd madaxweyne sax ah oo waddankiisa jecel, ummaddiisa jecel, ummadda inuu wax u qabta rabo. Taas anaa kaaga markaati kacaayo. 30 filin aan kaa duubayaan hayaa. Aniga weli Soomaali ma tegin markaas. Intaad iigu timid Talyaaniga anoo agaasima ka ah Somali National TV, filimadan kaa duubayaan hayaa. Gabadha maanta aad Africa inay u tartanta aad u diidaysid ayaan hayaa filmadeeda. Gabadhaas waa gabarh Soomaaliyeed ah, boqorad ah, waddankan inuu lugihiisa kusoo istaago wax ka soo suubisay. Waxawaa weli aan qiraa weli inay tahay ra-iisul wasaarihii ku-xigeenkii iyo wasiir arrimo dibadeedkii ugu fiicnaay ee ummadda Soomaaliyeed ee soo mar inay iida tahay. Filmadeeda hayaa, anigoo wareysanayno oo wariyaha oo wareysanayo aan hayaa. Waxaan hayaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda la shiraysa hayaa. Waxaan hayaa iyadoo safaaradihii in la xada la rabay, la gata la rabay, oo 20-ka bilyan joogo, oo waa macnaha safaarad 5 kilomitr oo quadraata e waaye, oo waxay leedahay meel xeegad lagu dheelay leedahay, waxay leedahay meel tennis lagu dheelo, swimming pool ay leedahay, ayaa la damca in la qaramsado. Gabadhii soo celisi waaye. Xasan Sheekh waa ka warqabiyaa. Xasan markaasoo madaxweyne ahay, dhalinyartoo la hadlaayey, waa loo tegayey, khudbooyinka su'aalaa la weydiinayey, wuu ka jawaabayay. Hadda nin kaloo noqday. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle inta taagan oo noqday, inta taagan Ismaaciil Cumar Geelle qof lama hadlo, shir ma loo qabto, gurigiisi intaas iyo wuxuu rabo iyo qofkii nyuq yidhaahna horyo ka xiraa. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay.
Madaxweyne, midda kuu fiican hadda waxa waaye aada nabad ku helaysid, siyaasiyiinta iskugu yeer, wakti haddii la rabo ha lagugu daro, ka heshiiya. Macnaa wax aad ku wada heshiisiin meel hala dhigto. L'unica soluzione oo jira waa midaas. Taas markaan meeshaas dhigo, Madaxweyne Xasan waxaan rabaa inaan u sheego, adiga dantaada kaliya khudbadaha markaa akrinaysid inaad soo jeedisid ma wanaagsana. Dantaada waxa waaye in lacaga lasoo aruuriyo, canshuur lasoo aruuriyo, dhul la gado, qabuur la faago, lacagta bangiga lagugu shubo, lacagtaas bangiga lagu shubo, meeshay ka baxday iyo meelay aadi lama yaqaano. Waxaan ku dhihi lahaa madaxweyne, waxaa laga rabaa ummadda aad madaxweynaha u tahay dhibaatada haysato iyo waxa lagu haayo inaad ka warqabtidaa la rabaa. Suuragal ma aha madaxweynihii waddanka oo dhan qabuuro dhan oo la fagaayo oo dadka dhibaato loo geysanayo inuu madaxweyne ogeyn. Suuragal ma aha canshuur ummad laga qaadayo, dadka guryahoodii la tegaayo, shirkad loo samaystay 30% qaadanayso. Adduunkan ma ka jirto lacag dowladda canshuur la aruurinayo shirkad ma aruuriso. Waxaa aruuriyo Polizia Tributaria dadka la yidhaahdo. Qasnada wixii kusoo dhac waa la ogyahay. Ninkan lacagta soo aruurinayo oo 30% la siiyey, yaa og 50% inuu qaadan waayo kiilosa, yaa og? Madaxweyne, adiga dantaada kaliya ha fiirinin, danta shacabka fiiri, dhibaatada haysato. Biyaha iyo korontada devono essere statale, labadaas waa inay horta dowladda gacanta ku haysaa, iyo telefoonada waa inay ayaga gacanta ku hayaan. Suuragal ma tahay madaxweyne, anigoo guri ijaar ku jiro oo guri degan in la xirto oo ilaa ninkii guriga aan ka ijaartay iga yimaado aan xabis ku jiro? Markuu ninkii yimaado oo la yidhaha iska bax adiga, waryaa lacagtaan kaa rabnaya keen, lacag saas lagu soo qaadayo, warseed rabto inaa ugu noolaataan? Madaxweyne, warkaan dhegayso. Nin kasta oo madaxweynaha ku dhowna warkaan ha dhegaysiiyo, ha maqalsiiyo. Ninkan habaarkooda habaaraya nala dhegaysta.
Ayaa noo joogo saaka. Ilaahay baa iloog. Markaan gurigeyga ka tagaayey, musqul anigoo gelin ayaan gurigeyga ka tagay. Cid bini aadanoo noo og ma lahan. Ceelashii way midoobeen. Ceelashii hadday midoobeenna waxay ku dhaqmaayaan lambar kaa qaban maayaan. Cid bini aadanoo kaa qabanaya ma lahan. Wax lagaa qaban maayo, lambar lagaa qaban maayo. Marka waa lagu yasayaa, lagu imaan maayo. Maalintii lacag loo baahan yahay ayaa lagu imaanaa. Bisha markay dhimaato khaatima shahriya lagu imaanaya, lacagaa lagaa soo doonaya, lacagaa lagaa qaadaya. Midda kaleeto, warqadihii ayaga ay mataqaanaa xaanshiyaalkii oo rasiidka ahaa oo ku qornaa qof walba wixii ay keentay oo meesha ay ugu qori jireen oo qof walba ay ku qanacsaneed, warqadihii way joojiyeen. Waxay yidhahdeen waxaan idiin soo diraynaa takisaan idiin soo diraynaa. Takiskii lama soo diro. Waxaa waaye wix allaal waxay sheegtaan ay qaadanayaan dadka. Marka waxa dhibaato weyn ay qabaan. Way midoobeen, waxay u midoobeen shacabkay u midoobeen. Waa nooc min alixtikaar oo mataqaanaa dadka la dhibo oo lagu dhibo mataqaanaa waxyaabaha daruuriga ah lagu dhibo, noocaas waaye. Saa daraaddeeda biyaha dhibaato weynaan ku qabnaa. Waxaa waaye mataqaanaa 500 waay lambarkooda. Igama qabanayaan weligood yaallood, igama qabanayaan ilaa ay iiga yimaadaan markii lacagta u baahnaa maana. Waa kaa lambarkooda, lambarkooda waa kaa. Maanta dhanaa ku daalaysaa, kuuma imaanayaan. Cilladda hadday jirto kuuma imaanayaan. Ilmihii way naga oomeen, dadkii waa salaad lama dukan karo, jimco wax lagu qabaysto oo masaajidka lagu aado waa la waayey. Masaajidka aniga ama sheekha aan ka aho, kitaabada aan ka akhriyo halkan kuma yaallo. Waxaa waaye biyihiisa durdur waaye. Halkaasuu oo mataqaanaa wuxuu ku yaalaa Digfer agtiisuu ku yaalaa masaajid waxaa la yidhaha Kacb ibnu Maaligaa la yidhahdaa. Xeraad joogto kitaabaan ku akhriyaa. Laakiin halkan waxaa nagu haysato dhibaataa nagu haysato, rafaadaa nagu haysto. Dadka mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyaddan xil baad qaadeen, waxaad u qaadeen Ilaahay dartiisa u qaadeen. Ummaddan baa mas-uul ka tihiin, maalinta qiyaamadan waa laydin weydii doonaa.
War Ilaahay ha idin dhibo, Ilaahay ha idin dhibo, Ilaahay ubadkiinna iyo mataqaana iyo reerkiinna iyo dadkiinna Allah ka soo bixiyo. Wallaahi waa adkaysan la'nahay, oon baa nagu rideen, waana ixtiraami weyseen, bini aadamnimada waxba kama taqaanin, xataa xuquuqul insaanka waxba kama taqaanin. Intaan ka bidib ma hadli karo, xataa salaaddii duhurka wallahi ma tukanin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi salaaddii duhurka ma tukanin biyo la'aan darteed. Xaafadda tacsiyaa ka jirto, biyo la'aan baa mataqaanaa ka jirto, xaafaddan dhibay qabtaa dadka.